Asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddiyada joogtada ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxaana uu ugu warbixiyey safaro uu ku tegay dalka Turkiga iyo qeybo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Murashax madaxweyne Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo ku saabsan maamul daadejinta. Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan oo daraska miisaaniyadda 2019 ee Somaliland. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah maanta xilka ula wareegay, waxaana ka qayb galay munaasabadii xilka uu kula wareegayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Hirshabelle. Murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada la filayo in dhowaan ay ka qabsanto deegaanada Puntland. Wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan caruurta Somaliland. Maxamed Cabdi Barre oo qayb ka ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Murashax madaxweyne Master Jabiye ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo cuqaasha gobolka Nugaal ee Puntland. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka ah: Guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Dabcarta ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey Som News TV waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan nabadgelyada deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada joogtada ee xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxaana guddoomiyuhu ugu warbixiyey safaro uu ku tegay dalka Turkiga iyo qeybo ka tirsan Jubbooyinka. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya aan idinkala soo hadlayo waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankani warbixin looga dhageysanayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadankaasi Turkiga kadib markii uu ka qayb galay shir looga hadlayay caasimadda Qudus iyo Falastiin. Kulanka oo saxaafadda dibijoog ay ka ahayd ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay habdhowraha xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikaafi Macalin Xasan oo sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabaha uu ku saabsanaa, isagoona sheegay in kulanka intuu socday sidoo kale lagu soo hadal qaaday kalfadhiga 13aad ee la filayo in xubnaha Golaha Aqalka Sare ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha looga hadli doono, isagoona sidoo kale tilmaamay shirkii uu ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi in looga hadlay arrimaha Qudus iyo Falastiin.
Maantay oo ah taariikhdu 25-ka Disembar 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayey caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo wixii ay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey, warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kaloo labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad oo iskabed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda ah.
Xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamada ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxay kaga hadlaan arrimo fara badan oo intooda badan ku saabsan kalfadhiyada soo socda, waxyaabaha looga hadli doono iyo sidoo kale hindi sharciyada xilligani horyaala xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ka doodaan kadibna ay meelmariyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo ku saabsan maamul daadejinta. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka waxay kormeereen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Mashaariicdan ayaa waxaa laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga. Sidoo kalena waxauu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera ku soo bandhigaysay mashaariic ay ka hirgelisay xaafadaha magaalada Berbera iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Berbera. Ugu dambayntii, shir jaraa'id oo lagu qabtay xafiiska duqa degmada Berbera ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay ka warrameen mashaariicdani.
Madaxweyne, waxaa anagu ilaa hadda aanu xoog ugu guulaysanay maamul daadejinta. Waxaanu ka bilownay dowladda hoose lafteeda. Mashruucan JPLG-ga programkanina marka xagga financially marka laga hadlayo, 2% ama 3 ama 4 kama aha lacag ahaan budgetka dowladda hoose ee magaalada Berbera, laakiin systematically marka systemka laga hadlayo wuxuu soo kordhiyey system iyo maxay ahayd accountability. Runtiina waa ta suurtagelisay annaga lafteedu budgetkeedii si fiican inaanu uga faa'iideyno.
Jecelahay waxay ka yihiin mashruuca JPLG-ga hantida aan qaranka u haynaa dhibic bay ka tahay, dhibic bay ka tahay. Markaan maamulo sanadkii in ku dhow $6 milyan ee JPLG gana iga soo gasho $350,000, dee waxba ka noqon mayso. Marka waa in lagu dabagalaa oo la weydiiyaa dowladaha hoose, la weydiiyaa oo aniga laigu horreysiiyaa oo bid bay bid la yidhahdaa ay tusay taabsiyay dhaqaalihii aada odorostay ee miisaaniyaddii aad samaysatay xaggaad gelisay. Maxamed Cali Daalin aad baan aan ugu mahad celinaya, wuu soo nooleeyaa xafiiskii, wasiirkiina wuu joogaa. Wasiir, waa in xafiiska adkaysaa wax badan oo dowladaha hoose ka khaldan waxaa sixi karaa xafiiska ismaamka gobollada iyo degmooyinka.
Wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Reer Berbera may baran oo keliya aqoontaasi dowladnimadu ay leedahay ee way fuliyeen, intay barteen bay fuliyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inaan dadku weli aanay fahminba waxa ay tahay maamul daadejintu, waxay tahay inaan fahmin baa suuragal ah.
Inaanu helo shaqaale aanu dabadeedna maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno inaanu ka bilowno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan.
Dee nin shaqeeyey iyo nin aan shaqaynin, madaxweyne, sinaan maayo. Runtaa ragga loo kala sheegi, nin walba wuxuu qabtay waynu sheegi doonaa. Waxaananu ku dadaali doonaa wasaarad arrimo guud ahaa inaanu si dhow idinkala shaqayno.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu si weyn ugu mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Berbera ee uu hogaamiyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Kaanu soconnay inaga dhargiyey runtii warbixin aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Markaan mahadnaqaa ka tego, sida aad la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kada nageer galay. Innagu waxaan Somalia ku maahmaahdaa, Ilaahay ninku wax siinay dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedii ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofku haddii inta yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan. Waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Cabsaha Qaasim Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kulan howleed u furay agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda. Kulankaasi oo lagu baranayo howl socodsiinta agaasimayaasha guud iyo waxyaabaha ay mas-uulka ay ka yihiin. Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele.
Lagu gorfeynayo sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda iyo habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaa kulan howleedkan loogu talagalay agaasime guud oo ka socda wasaaradaha. Kulan howleedkan loogu talagalay. Haddaan in yar sawirkaas iyo agaasimaha guud waa halka isku xidha dowladnimada iyo shaqada, waa pivotka, waana halka maamulka dowladnimadu ka shaqeeyo ee kaga shaqaysiisa injiinka intiisa kale ee shaqaalaha dowladda. Sidaa darteed waxaa loo arkay inay muhiimtay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad la isweydaarsado, in dhibaatooyinka iyo challengeska jira laftigeeda la wadaago. Imika haddaan maqsinkeena ka soo qaado, ugu yaraan afartaneeyo qof baa fadhiya. Haddii min 10 sannadood oo keliya aan ka soo qaado, qof walbaa inuu experience leeyahay, 400 oo sannadood oo experience meeshan isdhex fadhida.
Guud ahaan intaynu kulanka fadhino, qeybta annaga nagaga aadan oo ah shaqaalaha dowladda, dabcan agaasimaha guud marna dhinaca saruu la shaqeeya, siyaasadda samaynteedii buu la shaqeeyaa, marna shaqaalaha dowladda buu maamulaa. Qeybta nagaga aadana shaqaalaha dowladda waxaynu ka tashan doonaa sidaynu u horumarin lahayn siyaasadaha aynu u diyaarinay, halka aynu ku wadno adeega qaranku, halka uu yahay in shaqaalaha dowladdu gaadhsiiyaan tabasho ama tamar waxa ay qabaan, baylaha iyo barkhad wixii aanu ka soo aragnay, macadka shaqaalaha dowladda iyo siduu ugu diyaarsan yahay inaad shaqaalaha kusoo xaraysaan si ay u tababartaan oo xirfadoodu ay kor ugu qaadanto, nidaamkaad shaqaalaha ugu soo xaraynayna markaynu u baahno tababarkooga inaan kor u qaadno, abaalmarintooda, anshaxmarintooda, dabagalkooga iyo guud ahaanba wixii annaga naga soo gala inaynu kaga tashanno shaqaalaha dowladda iyo sidaynu u horumarin lahayn.
Agaasimaha guud ama dowladda qaarsigaa secretariga joogtadii waa dowladda lafteeda. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Wasiirku waa meerto, madaxweynuhu waa meerto. 5 sanay joogaan, qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya. Qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta, qorshe horumarineed oo dhibaatooyinka laga baxa, saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Laakiin ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maanta qorshayaashii la dhigay, madaxweynayaashii iska dambeeyey, wasiirradii iska dambeeyey, cidda fulinaysa waa wixii nafle ka qaadaysa ee wadaysa ee joogtaynaysa ee dadka inay wax gaarsiin laga rabaa waa agaasimaha guud iyo waxyaa la shaqeeya. Marka habluhu marka leeyahay Kooshin ha loo xidho ama imtixaanka iyo gaar ha loo eego, maaha way liitaan iyo way jilicsan yihiin iyo way ka maskax liitaane. Waxa weeye timekoodii iyo energygoodii waa kan adiga kugu jira isku dhaafayso daadinkanti. Markaa saa darteed in loo soo qaado xataa shaqada marka la shaqeynayo, inanta DG-ga ah waktigana adigu aad shaqaysay iyo firaaqadana haysa in lagama hayso. Aroortiina carruur iyo reer bay ka timaaday soo hagaajisaa. Markay noqotana intii in leeg baa sugaysa oo time badan bay leedahay. Haddana 8 saacadood qaranka dee la odhan maayo hooya tee ka dhaaf, haddii aanay jiro duruufaha gaarka ee umusha iyo xanuunka iyo waqtigeeda. Marka inagoo labadiiba tixgelinaynaa, waa inaynu hablina soo qaadnaa oo aynu helnaa dhakhtarad islaama oo Soomaaliyada oo hooyo wanaagsana oo sodoho wanaagsana oo dumaasho wanaagsana oo haddana dictoorada oo haddana agaasimada oo haddana profesorada aynu helnaa. Waa inaan labada middaa luganeyn.
Markaa inamada badan iminka ku dacwoonaya waxaa lagu xadgudbayaa dastuurkii iyo sinaantii oo quotation kuwa kheyr sharci maha kheyr sharci.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda doorasho ee deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mustaf Siciid.
In ka badan 20 musharax oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa isku raacay saddex qodob oo kale ah: in isbeddel dhaba uu Puntland ka dhaco doorashada dhacaysa dhowaan, in musuq maasuq ka dhaca doorashada dhexdeeda laga hortago, iyo in doorashada Puntland laga ilaaliyo wax faragelina. Musharax madaxweyne Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo afhayeen u ah musharaxiinta ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada ka soo baxay kulanka musharaxiinta.
Maanta oo ay tahay 25-ka bisha December sanadka 2018, waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019, 8-da bisha Janawari. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaannu la dagaalanno si wada jir ah, oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jira oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaannu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaannu u qabanno. Waxaannu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaanah oo daahfuraanah oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaannu kale oo aanu iyadana isla oggolaannay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah brograamyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka. Waanu soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla oggolaannay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aad ogala shaqeeyaan doorashadaa ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daahfuran oo wada shaqayn leh.
Dhinaca kale, musharaxiinta oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka daneynaya inay ku biiraan siyaasadda Puntland ayaa si wadajira u taageeray in dowladda soo socota qeyb mugle laga siiyo xilalka haweenka Puntland oo ay sheegeen in xuquuqdoodii siyaasadda aysan ka helin dowladda wakhtigeedu dhammaanayo. Mustafa Bulshaale, Somnews TV, Garowe.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhanka kale dood waxa ay ka yeesheen oo daraska miisaaniyadda Somaliland ee 2019. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Fadhi ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay kaga doodeen miisaaniyadda 2019-ka oo dhowaan wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu gudbiyey mudanayaasha golahaasi. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in miisaaniyadda 2019-ka ay ku jiraan qaladaad badan, islamarkaana loo yeedho wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Report kooban ayaan doonaya halkan inaan ka akhriyo. Markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay-adaha in kororsiima ugu jiro, laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur faraba tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saarray. Wasaaradda haddaba aanu ka saarray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii, in labada xoghaye ee golayaasha wakiilada iyo guurtidana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyaadka loogu daro kordhiska. Waayo innaga haddaynu golaha wakiilada nahay, shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda, dastuurkay ku taallaa.
Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa. Miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidhaya? Mee horumarkii? Mee wax soo saarkii? Mee beerihii? Mee xoolihii? Mee kalluumaysigii? Mee degaankii? Mee wixii wax soo saarka? Mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa? Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan? Maxay tahay Carabtu ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan?
Xukuumadda inoo soo gudbisay miisaaniyaddan, iyagiina waa kuwaasoo waa maqan yihiin. Su'aale wixii la weydiin laana dee maalintaana waad ka xidhay, maantana ila lama joogaan. Dib u dhacu dee kama iman golahan, kama iman mas-uuliyiinta mudanayaasha le. Waa wakhti dambe ee aan dedejinno, aan ansixinno. Dee aniga waxay ila tahay wixii aynu ka gudan lahayn wakhtigaa aynu ka gudan lahayn waxayna seejiyey dib u dhaca miisaaniyadda ciddii lahayd ayaa dee ina seejisay. Waxaan leeyahay fikraddiisa kadmad hesha guddoomiye codgeli in golahu isku wada raacsan yuu qaato iyo inuu halkaa kaga tago, dee codgeli.
Miisaaniyadda in lagu caddeeyo wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaquhunbaa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkeenin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa layga hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabbooyin ku meeraysanna, ha lagu soo caddeeya lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Anugu ma qaban in ansixiyo miisaaniyaddan.
Miisaaniyaddan mid macnale aynu keenno oo la iska daayo duduubku ansixiyada aynu iska dayo.
Waxaan aad uga xumahay mashaariic badan baa lagu soo daray miisaaniyadda. Gobolkan ka soo jeedo ee Saraar inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Murashax madaxweyne Puntland Jabiye ayaa kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Nugaal ee Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Murashax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa habeennimadkii xalay la kulmay ardayda jaamacadaha ee Puntland. Kulankaasi oo loogu magacdaray kulanka Jabiye iyo sidoo kale dhalinyarta Puntland ayaa waxa ay dhalinyartu ku taageereen Maxamuud Khaliif Jabiye. Qaybo ka mid ah xildhibaano ka soo qayb galay munaasabadaasi kulmisay dhalinyarta iyo sidoo kale murashax Jabiye ayaa ammaanay.
Sadaashano muuqatiyo sadarka guusheena, dadku waxay sabadeen inaad jeliya siisane, idinkuna ku saciido, shacbigu waana sugayaa.
War ninkaani waa ninkii dalku u baahnaa, waayo nin Puntland maynan arag ama soonkanba laguma arag nin kule waxaygan wax kugu dhisaya, laakiin waxaynu aragnay nin aynu intaynu isagu waxu dhiibanay waxeenii inaga qaatay oo meel kale marsaday iska daa u custee.
Caawa haddii la damco in baasalkan dadkan laysku soo ururay, wax baatan oo laga helayo ma jirto. Isku reer maaha, isku jamaaco maaha, business gaara kama wada dhexeeyo. Waa dhammaan adyaaftii mataqaanaa reerweynaha dadweynaha Puntland.
Waryaa maantay waddanka Ilaah baa wax badbaadin karee, dhibaatada uu ku jiro yaa daba qaban kara? Wax daba qaban kara oo haddayna hor fadhiya xaqiiqdii marka loo hadlo Injineer Jabiye.
Daraasadda aan sameeyey waxaa ii soo baxday
Iyo wixii ani ii qornaa runtii in badan oo ka mida inuu buuxin karo ee Maxamuud Khaliif, waana midda igu kaliftay ee inaan Maxamuud Khaliif garab istaago.
Ugu dambayntii murashax Jabiye ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dhallinyaradeenna cilladaha haysta sida la socotaan waxaa ka mid ah tahriibka. Tahriibka daraasaadkii lagu sameeyey wax kale kama dhalan, waa midhihii rajbeelka iyo himilo la'aanta ku dhacday dhalinteena. Wuxuu yidhi markaan iskuulka dhiganayay soo koraana lalahaa, markaan jaamacadda ka soo baxnayna soo koraana lalahaa, goor intee baanu sii korin doonaa oo raggii aabbayaasha iyo awooyayaasha ay weli la hortaagan yihiin. Runtii waxaan u baahannahay inaan dhallinyarada u diyaarino mustaqbalka dhow ay la wareegaaneen, inay dalkooda iyagu ay hogaamiyaan, siyaasadda dalkana ay galaan. Waxaan ballan qaadayaa inay dhallinyaradu ku yeelan doonaan kaalin mug leh dowladda aanu dhisin doono. Waxaan dhalinta aanu rabnaa waa kuwee? Waa dhallinyaro karti iyo hufnaan leh, waa dhallinyaro la dagaalamaya musuq maasuqa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Booliska aan doonayno oo mustaqbalka aan dhiseenno waxaa hormuud ka noqonaya dhallinyarada hay iskuullada ka baxay, jaamacaadka ka baxay, inay noqdaaneen saraakiil dalkooda u shaqaynaya.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.
Murashax madaxweyne Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland si weyn loogu soo dhoweeyey murashax madaxweyne 2019 ee Puntland, Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, oo isagu u tartami doona jagada madaxweynaha Puntland. Bulsho tiro badan ayaa soo dhoweysay murashaxa madaxweynaha, waxaana loo soo gelbiyey barxadda weyne ku taalla magaalada Garowe.
Ku soo dhowow. Waxaan leeyahay reeriyey waa duul taariikh ku leh dalka. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahaba kaga qoran, waa nin reer yeeya. Yuu idinla fududaan, may maqlaysaan? Ninka ku soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan. Anugu ka mid maahay baarlamaanka, laakiin nabadood soo jeedanaan ahay. Waxaan leeyahay Puntlanday, nasiib haddaad leedahay doorta waa haysaan maanta. Yaan doorteen idin sheegin, waa soo dhowaynaynaa. Musharax, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Cabbaar baan soo socday, mudday igu qaadatay inaan idin soo gaaro. Maanta wuu idin soo gaaray. Waxaan ku jiray raggii yimid 5 sano ka hor halkaan, may xusuusataan? Waagii isbeddel waa samaynay, laakiin arrintii meel baanu uga tagnay. Wixii naga dambeeyey oo dhacayna waa ognahay, soo maaha? Sidaynu waxu rabnay maynaa helin, soo maaha? Wakhtigii hadda waxaa la gaaray oo isbeddel la samayn lahaa, diyaar ma tihin? Dalka wixii ka dhacay waa ognahay, wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaannu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Waa qarankii weeye. Dowladdii dhexe waxay burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd, Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa laydin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmannay, dowladdii meesha geynay, dowladnimadii soo celinnay, caasimaddii dalka dhisnay, u dhimannay, wiilasheennii dalkii bay ku xabaalan yihiin. Laakiin shantii sano oo la soo dhaafay waxaynu dhiganay isbaaro, dowladdeennii baan la dagaalamaynay. May maqlaysaan? Dalka tiirarka qarannimadu ku taagan tahay mid ka mida oo xoog leh halkan weeye, waa Puntland weeye. Dowladdii qaranka haddaynaa dhisin, dowladda dhexe haddaynaa dhisin, qarannimadeennu ma jirto. Haddaan qaran jirinna dalku waa baaba'aya. May maqlaysaan? Dowladda qaranka haddaynaa dhisin dalku waa baaba'aya. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha rag la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye. Diyaargarooba, halkaasaynu aadaynaa. Somalilandna waa soo celinaynaa.
Central Soomaaliyana waa kaxaynaynaa, Xamar baynu tegaynaa idinka inoo badan. Diyaar garooba, isbeddelku halkaanu ka bilaabanaya. Soo dhowaada.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay u soo jeediyeen in wax ka bedel ay ku sameyso oo daraska miisaaniyadda Somaliland ee 2019. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan Ibraahim.
Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi usoo jeedisay in miisaaniyad sanadeedka 2019-ka dib loogu celiyo xukuumadda Somaliland iyo weliba in kor loo qaado miisaaniyadda qaar ka mid ah wasaaradaha dalka Somaliland.
Miisaaniyaddan qaranka ee laynoo soo gudbiyey si fiican baan u soo akhriyey xaqiiqdii, mana aha miisaaniyad isu dheeli tiran ama siday u kala mudnayd loo soo shaxeeyey ma aha. Waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka taagan sixir barar iyo dhibaato, dadku macluul baa haysa, biyo la'aan baa haysa. Marka kama turjumayso maanta sida dalku yahay miisaaniyaddani. Waxaa jira wasaarad keliya oo 15 wasaaradood la lacaga, hal wasaarad 15 wasaaradood la lacaga. Waxaa jira hal wasaarad oo shan wasaaradood oo kuwii wax soo saarka ka lacag badan. Waxaad mooddaa in meel dibaddaa laynooga keenay oo inagu aynan miisaaniyaddan samaysan xaqiiqdii, sababtoo waxaynu nahay dad muwaadiniina, dad baa sugaya, xil bayna saaran. Waxay ahayd in ay ka turjunto waddankeennu maanta xaaladda uu ku jiro miisaaniyaddu. Markaan soo qaato wasaaradda warfaafinta, waxay la lacag tahay wasaaradda deegaanka, oo deegaankeennu waa ogtihiin dhuxulshidka iyo dhibaatada iyo xaalufka haysta. Wasaaradda dhallinyarada oo iyaduna dhallinyaradeenii garoon la'aanta iyo dhibaatada ay haysata aa ogtihiin. Wasaaradda shaqada, shaqogelinta, maxay ku shaqogelisaa? Gebigeeduba 10 milyan baa loo qoray, maxay shaqogelinaysaa? Wasaaradda beeraha waa wasaaraddii qura ee wax soo saarka ahayd ee ahayd in iyada la xoojiyo oo lambar one ay noqoto. Wasaaradda biyaha oo maanta haraadka ka jira waddanka, siiba maxay ahayd magaalo madaxdii, aad ogtihiin. Shantaa wasaaradood wasaaradda warfaafinta ayaa miisaaniyaddooda ay leeg tahay. Marka waxaad mooddaa miisaaniyadda in cid kale ay noo soo samaysay xaqiiqdii. Markaan soo qaato wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan bay la lacag tahay. Wasaaradda maaliyadda 242 bilyan weeye, ama 43-ka wax yar baaba ka dhiman markaan soo qaato. Marka la ururiyo wasaaradaha kale gebi ahaanba la lacag weeye. Wasaaradda markaad eegtid horumarinta maaliyadda, mashaariic kama muuqato, maxay ahayd shaxdeeda. Sixir barar wax laga qabanayaa kama muuqdo. Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa. Mee horumarkii? Mee wax soo saarkii? Mee beerihii? Mee xoolihii? Mee kalluumaysigii? Mee degaankii? Mee wixii wax soo saarka? Mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay ahayd wax lagaga qaban lahaa?
Geesta kale, xildhibaan Baar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in miisaaniyadda sanadkan ay ka maqan tahay garoonka diyaaradaha ee laga kireeyay dalka Imaaraadka iyo weliba dekada Berbera.
Ilihii wax soo saarka ee maxay ahayd la doonayay inay wax ka soo baxaaniin ee uu ka mid ahaa garoonkii Berbera ee la kireeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay, kuma jirto miisaaniyaddan, waa ka maqan tahay. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, dee wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala. Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay Carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan?
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxamed Cabdi Bari oo qayb ka ah murashaxiinta u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ayaa munaasabad uu kaga dhawaaqayay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaas waxaa inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Hoodo Maxamed Jaamac.
Xafladda shaacinta musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland Maxamed Cabdi Barre ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay qaar kamida isimada, cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, dhalinyarada iyo haweenka, waxayna halkaa ka jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Mudane musharax, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsanta martiqaadka iyo ixtiraamka sida mudan ee noo soo maaragtay xustay. Waana ku dooranaynaa insha Allahu tacaala haddii dee maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka timaado. Dadka haddeer sharaxaana waa badan yihiin, kama duwanid, laakiin dee xagga Ilaahay wuxuu ka yimaadaan way ka qoran tahay. Kolleyba dee khayrkaabad wax la qabtaa. Annagu cod ma lihin ka odayaal ahaan, codka cid baa leh, laakiin waa dee jecellahay cidaanu jecellahay oo dhallinyaraha oo firfircoon oo sidaa la sheegayana weliba xawaaladahana waxoogaa ugu naban yahay.
Maxamed Cabdi Barre waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Maxamed Cabdi Barre waxaa iigu dambaysay 5 sano ka hor markuu ganacsiga ka bilaabay Jigjiga, Dirdhabe, arladii uu ganacsiyada waaweyn ka sameeyey. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kula qabto hadduu khayrkuu yahay. Waxaanuna inii sheegaynaa wuu u qalmaa in la doorto iyo in la soo dhoweeyo iyo in la isgarab taagaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdanna laku marti qaaday wafdigayaga. Annagu wafti ismadii hadda iska bate, isima guud iyo isima dhexe iyo kuwa hoose waa jiraan. Musharaxa waxaan leeyahay, musharaxa madaxweyne ku-xigeenno kaa horreeyaa jira oo Puntland, asaaskii Puntlandna waxbaan ka aasaasay ilaa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kuu sheegayaa, musharax kasta goorta codka naga qaato waa naga tagaa ama maba aragnoba. Waxaa la yidhahaa dabaddu waa qurbaawi. Qoladiina musharaxiinta baasaboorka seeta waa inay naga tegin. Taasaanu idinka codsanaynaa aadana joogtaan dalka, waayo dadka qaar baan bay idin aqoon bada wejiyadiinna, madaxweyne ku-xigeenadiinna.
Waxaan leenahay musharaxa marka u horeysa, musharax soo dhowow Maxamed Cabdi Barre. Inkastoo annagu aanu aada u jecelnahay haddaanu bulshada nahay wakiiladeedii inaannu jecelnahay inay nala joogaan nimankan raggan qurba joogta ah oo 5 sano ama 4 sano markii la joogaba soo buuxiya magaalooyinka. Waxaannu ka jeclaan lahayn inaad nala joogtaan oo in badan nala qaybsataan.
Musharaxa oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, taas oo igu kaliftay waxyaalaha soo socda. Horta balanskiimbaro marka ugu horeysa, naaneystaydu waa biyo iyo burdeeb. Burdeebku waa burxabaalka, waa waxa caalamku ku nool yahay weeye bini aadamka. Anu horta waxaan ku dhashay Muqdisho, nin yarna maahi, oo waxaan dhashay sanadkii 963-dii. Waxaan dugsiga hoose kaga baxay dugsiga dhexe Kismaayo. Waxaan dabeeto 79 ilaa 82-dii ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Ganaane, Kismaayo. Kadib waxaan fursad u helay 86-dii ilaa 89-kii machadkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya ee la odhan jiray Machadka Siidam, oo aan ka qaatay shahaadada bachelorka la yidhahdo. Waxaa sharaf weyn ii ah, Macadka Siidam waxaa sameeyey nin reer Puntland ah. Waxaa sharaf weyn ii ah, waxaan madaxweyne isugu taagi waayey, waan karaa inaan madaxweyne noqdo, waanan awoodi karaa inaan dadka siiyo biyo iyo burdeeb.
Laakiin maalintii Cabdiweli ballan qaaday in uu Puntland kaga tegayo hal qof hal cod, maalintaasa horta rajada siyaasaddu gashay, waayo waxaan ogaa nin kayskiisa iibin kara inaan ahay. Nasiib darro, hal qof iyo hal cod ma dhicin. Waxa aan rabo waxaa weeye in ciidamadu noqdaan dadka ilaalinaya sharafta Puntland iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Waxaana ballan qaadayaa inaad noqotaan dadka priority-ga leh marka laga eego xagga muxuu ahaa agabka iyo wax walba. Ugu dambayntii, dowladda federaalka iyo waxaan ka hadlayaa Isaaqa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho. Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsaday. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay ku qaybsadeen maamulkii Soomaaliya 4.5. Ninka jooga Hargeysa ee Somaliland u hadlaya ee magaca SSC ku soo hadal qaadanaya, war muxuu iga rabaa?
Doorashada Puntland ayaa la filayaa in ay dhacdo 8-da bisha koowaad 2019-ka, taas oo ay ka dhiman tahay muddo kooban, waxaana isu soo taya musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hoda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.
Wasaaradda Shaqogelinta ee Somaliland iyo hay-adda Save the Children oo iskaashanaya ayaa kulan waxa ay ka daahfureen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankaas ayaa ku saabsanaa sidii daryeel ay u heli lahaayeen caruurta ku nool ee deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Ibraahim.
Kulankan ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo hay-adda Save the Children ayaa waxa uu ahaa kulan lagu dhiirigelinayo da'yar soo ogaatay duruufaha ku gadaaman caruurta, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliif, oo iyadu ka warantay kulankan waxa uu daaran yahay, iyadoo waalidiinta kula dardaaratay inay ubadkooda guriga kusoo tarbiyadeeyaan si ay u wanaagsanaato noloshiisu.
Muhiimadiisa iyo ujeedadiisaba waa laga waramay. Waxaan yara dul istaagi lahaa uun xogtii la soo ururiyey in jawaabteeda, insha Allahu biidnillaah, qaranka oo ay imiga nala joogaan wasaaraddii waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaraddii cadaaladuba, inaynu sideeda uga jawaabno xogta ay caruurtu ay soo ururiyeen ay halkan kusoo bandhigi doonaan. Kulli waan garan karnaa caqabadaha soo waajahaya markay wax inagu cusub yihiin, caruur caruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo ina hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka dhaatadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida. Haddii xaqa ilmaha la dayaco, waxaa dhici karta oo suuragal ah in xaqa waalidkuna uu dayacmo. Diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa ilaa marka aanu ilmuhu caloolgelin in xuquuqda ilmaha laga sii shaqeeyo. Marka la leeyahay waalid fiican u door ilmaha, ama ay hooyadu aabbo fiican u doorayso ama aabbuhu uu hooyo fiican u doorayo, waa xuquuq ka mid a xuquuqda ilmaha. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro ayaa xuquuqdiisii ay diinta Islaamku siisay.
Waxaa halkaasi dhankooda iyaguna ka hadlay Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ka socday hay-adda Save the Children, Hoodo Cumar Axmed oo ku hadlaysay afka da'yartani soo ogaatay duruufaha caruurta, iyo weliba Maxamed Kayse.
Oo ay markaa uga galo ujeedada researchkuna ay ahayd bal in la eego waxyaabaha inta badan loo qabanayo carruurta ay u qabanayso hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale la shaqeeyaba. Inta badan waxa weeye kuwa ka yimaada waalidka ama dadka kale ee carruurta u shaqeeya. Way yar yihiin in la helo xog ku saabsan carruurta oo ka timiday carruurta iyaga ka timiday. Marka ujeedada loo sameynaya xogtan waxay ahayd inay carruurtu Iyagu laysu diro, ay isa soo wareystaan, isa soo xaal wareystaan, xogtooda ay iyo waxyaabaha ay tabayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ay ogaadaan. Marka ujeeddada hawshan ay carruurta qabanaysa ujeeddadaasay ahayd. Runtiina waxyaabo wanaagsan oo dee maanta madhadhalahoo fiican oo dee laga yaabo inaynu go'aan qaadashadeena u adeegsano ayaa kasoo baxaynu maanta halkan aynu ku wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka, muxuu hayday, carruurtii soo qabanaysay researchkan, muxuu hayday, hortay waxyaabo fiican baan kala kulmay, waayo annagii baa isu kaaya diray oo dee, muxuu hayday, la doonayay inaan awood bal annagu isu wareysano, aan annagii, muxuu hayday, isku dhiirino si aan dee isu wareysano, aan annagu wixii ay carruurtii tabanayaan iyo waxyaabaha aan dee isu soo ogaano. Annagaygi ayaa la isu kaaya diray si aan annagu isugu, muxuu hayday, dhiirino oo annagiina dee nalooga dhigo, muxuu hayday, dad wax qaban kara, annaguna aan noqono dad, muxuu hayday, dhibaatooyinkooda soo gudbisan kara. Marka kolley 10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10-kaa qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacayeenba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu u qabanay, waanay noo soo gabagaboobtay, waatan miradhalkeedii maanta aynoo taaganahay. Waxaan ku dari lahaa intaa, kolley hawl kasta markaad qabanaysid caqabad baa kaaga hor imanaysa. Caqabadaana waanu usoo dhabar adeegnay, waayo maalmaha qaar baa waxaa dhacda xaafadaan soo wareysanaa iyo caruur iyo dad waaweynba. Markaan dadkaa u tagno, waxaa dhici karta dadku odhanaya, "Maxaad u baahanti? Waxbaana wareysanay, horta naga taga." Haddana kama xanaaqno, waayo waa nala soo tababaray.
Runtii haddii aan ka warramo intii aanu hawshan soo wadnay, waxa weeyaan macluumaadkan carruurta laga ururinayay, anoo ka mid ahaa waalidkii ka midka ahaa ee la waday hawshan ama howlwadeennada ka midka ahaa, runtii muddo fara badan oo sanadkan imanka ay sii gabagabada ah ayaanu hawshan wadnay. Waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxa ururin jiray runtii dad inta badan aan ahayn dee carruur.
Dadkani ayaa dhammaantood waxay iska wada daba mareen in mar kasta laga shaqeeyo horumarka da'yarta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo qayb ka ah guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac ayaa dhanka kale ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in Somaliland dib u eegis madaxdeedu ay ku sameeyaan canshuuro ay ku soo kordhiyeen warbaahinta iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaasir Axmed.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Som News TV waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan daraa cashuurada lagu soo kordhiyey telefishinada ka howlgala Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf isagoo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Xusbiga afkiisa rag baa ku hadla oo jooga, waana nahay odayaashiisana, waa nahay golihiisa fulintana, waa nahay. Ra'yigaygaan dhiibayaa, horena u dhiibay. Maalintii ugu horreysay wasiirku uu golaha laga ansixinayey ayuu yidhi waanu saxaafadda uu kaga hadlay. Maalintii ku xigtay baan hadlay, waxaan ku yidhi waxaa lagu socdaa xidigtii Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre. Cashuur kordhintana sidii aan maalintaa idhuun baanu leeyahay. Saxaafaddaa lagu afduubayaa, lagu yaraynayaa meel waxay xukuumaddu doonayso uuni ka hadashaa la doonaya. Taasina waxay noqonaysaa xidigta Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf waxa uu baaq u diray musharaxiinta Puntland ee ku ololeeya inay xoreyn doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan xorayn ku ololeynayaana waa nin dagaal ku ololeynaya oo guuldarro ku ololeynaya oon waxba helayn kaasi. Intaa waxaa raacda, jumhuurana waanu uga hadalnay muddo dheer iyo muddo dhowba. Jumhuuriyadda Somaliland waa jumhuuriyad xuduud mucayana oo la yaqaan leh.
Xuduudkaasi wuxuu dul maraa Garawe oo uu kiilomitiro aanan iminka xadidi kareenu jiraa. Waa xuduudku ka tegey isticmaarkii ee Afrika oo dhamme ku kala dambayso. Waa jumhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadiya oo intaas oo madaxweyne si dimuqraadiya isku beddeleen, intaasoo golo deegaana na ay dhacday. Waxaasi ninka ku ololeynaya iyo ninka wada iyo ninka ka duubaya waa biyo coldhaanshay. Somaliland goor la soo loo tortorleeyo way dhaaftay. Ciidankii ugu ballaarnaa ee ugu weynaabaa Tukaraq jooga oo Sanaag jooga oo Saylac iyo jooga Lawyacaddo. Kolkaa kaasi wax kale oo uu ku ololeeyo ayuu waayey.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Gudoomiyaha degmada Buulaburte, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duuro, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib markii loo magacaabay xilkan 19-kii bishii 12aad sanadka 2018. Waxaana xaflada xil wareejinta goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Buulaburte, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlada federaalka, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Xafladda xilwareejinta waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Buulaburte, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo sheegay inuu soo dhaweynayo maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle usoo magacowday degmada Buulaburte, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Waxaa la soo gaaray wakhtigii aan xilka wareeji lahay. Xil wareejintii waxay u dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin. Waxaan wareejin doonaa buuggan. Waxaa ku qoran 96 qofood oo isugu jiro maamulka iyo ciidamada maamulka oo leeyihiin. Waxaa ka mida ciidamada kala duwan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta iyo gaariga ambalaasta shufeerkeeda, waa shaqaalaha degmadu ka mid yahay, iyo maamulkii dowladaha hoose, maamulkii degmada, shaqaalihii xafiisyada degmada. Dadkaas marka la isku daro, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalo iyo hadday yihiin maamul, waxaa 97 ku noqon doono. Anigaa baxaayo, Cabdicasiis Duura baa 97 ku noqon doono. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, dadkaas waxay ka shaqeeyaan degmada Buulo Burdo. Ku soo dhawow, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro hay-adaha markii aan imaanayna shaqada haayay, markii aan joogna shaqada qabtay oo mucaawinooyinka iyo wax la midkaa bixiyey. Hay-ad walba nambarkay bixisay iyo siday u shaqaysay iyo dadka gargaarkii gaarsiisay iyo tiradii iyo xisaabaadka inta ku jiro, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro waxaa la yidhahda ma certificate registration district, NGO-dii aan siiyo degmada deganaay oo la aqoonsaday inay shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay xubno isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, waxayna si wadajir ay usoo dhaweeyeen maamulka cusub ee degmada Buulaburte.
Waxaan kula dardaarmaynaa in dadka uu iskugu mid noqdo. Waxaan kula dardaarmaynaa in shaqada hadda la hayo meesha ay taalla uu kasii amba qaado. Waxaan kula dardaarmaynaa in cadowga yacni magaalada gaararkeeda ah sida looga xifdiyey si lamid ah inuu ooga xifdiyo. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilku sidiisu maaha dhaxal, xilku waa wax la wada leeyahay oo qof walba oo macnaha ii sheeg deegaanka u dhashay lagu tijaabinayo inuu xilkaas qabto. Hadduu meel fiican gaarsiiyana, isla dowladda ay ka shaqaynayso qofkii in laga faa'iidaysto oo haddana meel ka sii sarayso la geeyo. Marka taas waxaa moodaa marka in annaga noo tahay ammaan, inay u tahay macnaha ii sheeg dhammaan Hirshabeelle inay hore u socotay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulaburte loo magacaabay, Cabdicasiis Duurow, ayaa xusay inuu ka shaqayn doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga.
Marka waa mahadsan yahay, in badan baan u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo wanaagsan siday dadku sheegeen. Annaguna magaalada xogaalan keen waa ka warqabnaa, saasaana noo ballana.
Halkuu gaarsiiyey inaan kasii wanaajinaa isku dayaynaa. Siduu walaalkay sheegayna, wada shaqayntaa muhiima. Dadku waa mid. Cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo hadduu Alla idmo. Wixii war oo dhan walaalkayaa ka hadlay, taasaan wada qabnaa, saasaana ku wada shaqaynaynaa, waan iska wada warhay doonaa insha Allahu tacaala saacad kasta hadduu Alla idmo. Waa waktigoo gaaban awgiis, waan isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laydinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad ugarab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horeysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertay uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay. Ma dhicin aan isleeyahay meelo nuucaana.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa si rasmi xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Buulaburte, waxa uuna kula dardaarmay xubnaha ka wada tirsan maamulka degmada inay si wadajir ay ula shaqeeyaan.
Haddii aan u gudbo marka xafladda xilwareejinta, cabashooyin dhowra oo meesha ka dhacay. Horta kelimad waxaan maqlaya haddaaye la leeyahay sii sagootinta oo guddoomiyihii hore iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Kelimadaas waa maqlay, waa yeertay. Horta guddoomiyaha waxaa la sagootiyaa qof meel aadaya. Guddoomiyuhu meel uma socdo, meel aadi maayo, Hirshabeelluu joogaa insha Allahu tacaala, weliba Hiiraanuuna joogaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa marka inaad u aragtiin guddoomiyaha shala haddii lasoo magacaabayo, adinku sooma magacaabina, adinku nooma keenina, anukaa soo magacawnay, Ilaahayna waa waafajiyey, adinkuna waa la shaqayseen. Haddii aadan adinku la shaqayn lahayna, waxaan shaki ku jirin inaan guddoomiyuhu waxbana qaba lahayn. Adinkaa la shaqayseen, adinkaa soo meel gaarsiiseen, adinkaa garbaha ka istaagteen. Waxaa laydinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad ugarab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horeysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertay uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay. Ma dhicin aan isleeyahay meelo nuucaana.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha degmada Dacarta oo waraysi siiyey telefishinka Som News ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaman deegaanka uu guddoomiyuhu ka yahay. Deegaankan ayaa qayb ka ah deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaasir Axmed.
Guddoomiyaha degmada Dacarta Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa waxa uu telefishinka uga warbixiyey xaaladda ay haatani ku sugan tahay degmada Dacarta, isagoona sheegay in ballanqaadyadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ballanqaaday degmada Dacarta wakhtigii uu ku jiray ololaha ay haatan hirgaleen. Guddoomiyuhu isagoo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Degmada Dacarta haddii aan ka warramo, yani xaaladaheyga waxaa ka mid ah MCH ka oo noo dhaqaaqay, oo ay qalabkii iyo dawooyinkii iyo tallaagadii tallaalka iyo wax walba ay u dhan yihiin, maca solarkii baa ku xidhan. Dadka bukaan socodku waxay ka yimaadaan masaafo ilaa 20 kilomitr hareeraha, yani degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka yimaadaan. Maalintii malaha ilaa 60 ama 55 beeshan baa soo gaadha. Nafaqadii carruurta ayaa la siiyaa, hooyooyinkaa la siiyaa, ay naga caawiyaan World Vision iyo wasaaradda caafimaadku. Ballanqaadyadii waxaa ka mid ah haddee dhakhtarka MCH wuu hirgalay. Haddii aan ka warramo xaggii waxbarashada, waxa weeye quudintii carruurta 2 bilood ka hor ayaa loo bilaabay quudintii. Uu suduuha wasaaradda waxbarashada Mr Xuseen ayaa soo gaarsiiyey maalin dhaweyto 2,000 $1,500 guddida iyo macallimiinta degmada Dacarta si ardayda loogu quudiyo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in haatanay degmadu tabanayso biyiyari, kana codsaday madaxweynaha in uu degmadaasi ka hirgeliyo ceel.
Haa, way jiraanoo way tabanayaanoo biyihiibaa dee ku yar meesh, ma laha meel biyo ay ka cabaan. Nin walba wuxuu samaystay meel yaroo ay ku keydsado 10 foosto ama 5 foosto. Waxa ugu muhiimsan biyahaas oo inoo hirgala insha Allah haddii sanadka dambe la bilaabo sanadka cusub. Baaqa aan xukuumadda aan u diray waxaa ugu muhiimsan biyaha iyo ambulanska oo aan degmadu aanay lahayn, oo aan inkastoo ay noogu ballan qaadeen wasaaradda caafimaadku aan sugayno. Ka ugu muhiimsan waa ambulanska iyo biyaha iyo waxbarashadoo iyadana tayadeeda la hagaajiyo, laba class oo intermediate loo dhiso insha Allah ayaanu ugu baaqaynaa. Dadweynaha kale ee deegaankana waxaan leeyahay, gacmuhu wada jir bay wax ku qabtaane, waxa weeye inaguna inaan wax wada qabsano.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Som News TV.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hargeysa International Hospital waxa uu kuusoo kordhiyey dhakhtar cusub oo ku takhasusay qaliimada neerfaha. Doctor Jamaal Adiin Alxakiim waa dhakhtar heer caalamiya, lehna khibrad gaadhaysa 10 sano oo qaliimada burooyinka maskaxda, burooyinka lafdhabarta iyo cilladaha neerfaha. Sidoo kale waxaa isna kuugu diyaara Doctor Usaama El Qasaas oo ah dhakhtar kale oo cusub kuna takhasusay fisiyoterabiga, kana qalanjibiyey jaamacad ku taala Qaahira, qaatana darajada digtoor dhanka farsamada ee jaamacadda dalka Maraykanka. Digtoorku waxa uu kuu qabanayaa daaweynta xanuunada khaaska ah, hadday tahay jabitaanka lugaha, gacmaha iyo faaliga. Haddaba dhakhaatiirtan cusubi waxay diyaar kugu yihiin kaagana howlgelayaan Hargeysa International Hospital.
Waad yaalahen, maanta hawadii ma free baa laga dhiga? Baraha internetka barhgoysa waa neceba.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaan, magaalada baa laga soo saarteene.
Adeer.
Maxaa leedin, adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfayga jeebkuugu jiraan kula isticmaalayni.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito. Telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus Telesom, adeer.
Marka uma baahid mayfay miyaa?
Mayfay uma baahni. Telefoonkayga marra mayfaya, marra telefoonkaygii adeer. Waa adeega 4G plus plus. Haddii aanu telefoonkaagu lahayna oo aanu kicinayn adeega 4G-ga, mayfayga Telesom soo qaado. Waa ku sidii adeer.
Sidee loogu shubanayaa marka?
Saadaadaad isticmaalaysaa, waxaad taabanaysaa *885#. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidhmooyinkii. Dabeetana kaa doontaabaad ku shubanaysaa, weliba iyadoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey. Ma fahamta adeer? Marka adeer kaa doonta.
Waaryaa.